Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta waxaan idiin soo diyaarinay waraysi deg deg oon la yeelanay gudoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oon kaga hadlayno qodobo ay ka mid yihiin shaqaaqada ka taagan caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorame ee naf iyo maalba lagu waayey, xaaladda gobolada Awdal iyo Salal oo aad ugu eg xaaladii ka taagnayd 2023 gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, buuggan Xeerka Ciisaha macnaha ku fadhiya iyo waxa faa'iido ugu jirta beesha Ciise in lasoo bandhigo buuggan, gaar ahaan lagu soo bandhigo magaalada Saylac, roolkii madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland oo u dhashay gobolka Awdal uu ku maareyn lahaa amba uu ku dejin lahaa xaaladda maanta ka taagan magaalada Boorame, iyo ugu dambayn talooyinka uu soo jeedinayo gudoomiye Ibraahim Caydiid sida looga gudbo marxaladan adag oo nabadda iyo xasiloonidana loogu soo celiyo gobolka Awdal. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Gudoomiye Ibraahim Caydiid, kusoo dhowow.
Cabdifataax Qalinlow, waan dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo inta warkeenu gaadhaba. Waan isku dayi doona wixii aad hayseen ka jawaabo haddii Alla yidhaah.
Ibraahim Caydiidow, xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland go'aankii xeerka Ciisaha ay ku joojisay oo haddana shalaya mid kale ka daba keentay, waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maala. Maxaad kala socotaa?
Cabdifataax Qalinlow, go'aankii shalay xukuumaddu ay ku baabiisay go'aankeedii hore waxay ahayd mid noo muuqda oo in badan ka digaynay, ka digaynay, ka digaynay. Wixii aynu ka digaynay baana dhacay. Khasaaruhuna naf iyo maalba waa leeyahay. Sida lai sheegaya xalay saddex baa laleeyahay waa dhimasho, marna waa laba baa laleeyahay, dhaawacuna waa badan yahay. Khasaaraha maalkuna dee wuu imanayaa oo waan arkaynay maxayday meelihii ummadda ka dhexeyso gubanaya. Marka khasaarana wayna daaweynay. Waxaan laakiin dhacayaa waxaynu sii ogeyn oo dhacayay marka horeba inay dhacayaan aynu arkaynay oo xukuumaddu ay ka mas-uul tahay wixii halka ka dhacay ayuu ahaa. Waynu ka dignay, waynoo muuqatay, waxaanay ahayd wax ka duwan wixii Laascanood ka dhacay.
Bal Ibraahim, maxay ku kala duwan yihiin wixii Laascaanood ka dhacay iyo waxa hadda Awdal iyo Salal ka dhacaya? Bal halkaa noo iftiimi.
Cabdifataaxow, waxay ku kala duwan yihiin wixii Laascanood ka dhacay dagaal laynagu soo xawilay oo anta Somaliland oo dhan nagu soo xawishay. Haddii reer Somaliland cidi kaga jirtana ay kaga jireen xisbiga Waddani oo ugu sarreeyey ninkii speakerka ahaayeen Khaliif iyo dadkeenii reer Laascaanood ee one man one vote-ka galay ee diiwaangelintii doorashada u diyaargaroobay ee xisbiyada ay leeyihin usoo baxayeen, oo ninkaa ina Khaliif uu geliyey dagaal oo uu yidhi anaa meeshii jooga, waxba idiinma yaalaane dagaalama, oo lacagtii ergada loogu dhiibay iyo nabadda uu rasaas soo siiyey. Intaasaa dhacday. Xukuumaddii markaa joogtay mid lagu soo duulay oo arrintii Maraykan ay waday dee laga hortegayay bay ahayd. Arrintii Somaliland lagaga soo duulay Maraykanna weli way taagan tahay. Marka maanta waxaa lagu kala duwan yahay, reer Boorame may ahayn dad reer Somaliland laga hor keenay sidii reer Laascaanood. Qaar in badan la gilgilay oo isdifaacay oo loo taag waayay bay ahayd oo qaranka Somaliland daacad u ah. Maanta se xukuumad la-aan baa ku dhacday. Mashaakilka maanta laga abuuray galbeed waa mid xukuumadda Jabuuti ay noo samaysay iyo ina Cagjar oo ay noo soo kariyeen oo laynoo abuuray. Xukuumaddeennii ay ahayd inay iska difaacdaana waxay soo raacday kuwii xaaladda inoo abuuray cadowga inagu ahaa. Waxay maanta Gadabuursi marayaan inay dowlad waayeen, inay xukuumad waayeen. Ciisihii Jabuuti iyo Dir Dhaba joogayna saddex xukuumadood bay haystaan: tii Jabuuti iyo tii Cagjar iyo tii Ciro oo iyaga la socota. Saddexdaasay kuwaas haystaan. Kuwa maantana Gadabuursi waa bilaa dowlad, reer Somalilandka kalena waa bilaa dowlad. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno oo aynu qarankeena difaacno oo Gadabuursi la difaaco. Isaaqow hartiteg waxaa hadhay Gadabuursiya Isaaq bay ahaayeen. Isaaqna Ciro waa kaa kala qaybinaya ee 26-ka Juun Hargeysa qayb ciidanka gelinaya hubka ee Muuse Bixi weeraraya. Cidda weeraraysa Muuse Bixina maaha Isaaq iyo Somaliland, waa Jabuuti. Cidda u adeegsanaysaana waa ninkaa Gadabuursina, isagaa loo adeegsanaya. Waxaan idin leeyahay maanta fadhiga ka kaca, dalka badbaadiya, Gadabuursina u hiiliya. Saddex dowladood baa la dagaalamaya iyaga oo Ciise dabada geliyey. Ciisaha laynagu karbaashayaana maaha Ciise Somaliland u dhashay, waa kii Jabuuti u dhashay iyo kii Dirdhaba u dhashay. Gadabuursiga iyo Isaaqa Hargeysiya, Boorame iyo Somaliland degani intay xuduudda ka tallaabaan waxay doonaan kama samayn karaan Jabuuti. Kuwii u dhashay ee kaga badnaa Ciise lagu gumeeyey. Waa sababta maanta xuduudda laynooga soo tallaabay Ee nimaan dalkeena u dhalanay uu dalkeenni wuxuu dana uga samaynayaa waa dowlad la'aan. Haddii maalintii uu dowladdeenu haysanno, dowladdaasi waxay odhan lahayd Jabuuti annaga nama xukunto, xeer Ciise oo Soomaaliya iyo Seylac ku qoran tahay, anigu Soomaaliya Seylac aydin ma hayno, raalli naga ahaada. Taasaa qaranku isku daba isku dhac taagi laha. Haddii Jabuuti la soo weerartana dal la soo weeraray buu ahaa ayuu ahaan lahaa. Maanta laakiin weerarku wuxuu ku dhacayaa ciidamadii qaranka Somaliland baa lagu leynaya, Gadabursi lagu dharbaaxaya oo dalkoodii iyo dadkoodii lagula dagaalamaya. Waxaanay lagula dagaalamaya nin la haysto oo la xukumayo oo aan xor ahayn ayayna maamulaya oo laynoo sameeyey. Intaasay ku kala duwan yihin.
Ibraahim, balan su-aal kale ku weydiiyo. Xeerkan Ciisaha ee xoogga intaa leeg la gelinayo, maxay beesha Ciise ka macaashaysaa?
Cabdifataaxow, Ciise wuxuu ka macaashaya ma jiro. Dagaalkani waa dagaal siyaasi oo la abuurayo, sidii kii reer Laascaanood loo abuuray ee loo kalidgarayba kana loo abuuray. Waxaa abuuraya oo iska kaashanaya cadowgii Somaliland. Ujeeddaduna waxa weeyaan Somaliland lala dagaalamo oo xaalad la geliyo oo ictiraafka lagala dagaalamo oo dekadda lagala dagaalamo oo horumarka lagala dagaalamo. Kuwii shalay la dagaalamayo Jabuuti iyo Jigjiga ah ayuunbaa maanta lala dagaalamaya. Maanta markaa waxay u heleen xukuumad iyo dowlad iyagu ay iska leeyihiin, ay maamulayaan oo amarkooda ay qaadanaysa. Marka waxa weeyaan Ciisena markaa Ciisihii deganaa marka horeba aan badnayn na waxaan ka naxayn baa dee isticmaalaya. Shalay toole haddii Somaliland laga talagelinayo heer Ciise, markii waftiga ay u direen Dirdhaba ayaa la muunayn la oo la odhan lahaa dee la siin lahaa kaalintooda. Lama siina. Waxaa la yidhi Soomaaliya, Ciisaha Soomaaliya iyo Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Itoobiya weeyaan. Markaa Soomaaliya laga dhigay. Kuwii Somaliland meesha tegina hadalla lama siin oo la ignore garay. Intaasoo qura inay wax ku qaataan, xukuumaddeena wax ku qaadato dee ayay ahayd, ma garat? Markaa waxay aqbashay Soomaaliya inaynu nahay, in Saylac Soomaaliya tahay, in buugga waxaa ku qoran yihiin, in Jabuuti laga maamulo, in Jigjiga laga maamulaabay aqbashay xukuumaddeenu. Intaa ninka beenayn karaa waayo ma inaan dheera ku daawanayn iyadoo Dir Dhaba laga leeyahay waa xeerkan, waa xeerkii Soomaaliya, Ciisaha Soomaaliya dega, buuggan aanay ku qorayn, kuwii naga tagayna aan hadalkii loo diidin. Intaasay nagaga filan. Haddii dowladdu ay daacad tahay, xukuumaddu daacad tahay, waxay odhan lahayd annagu ma hayna Seelac Soomaaliya ku taalla, Somaliland baa la leedhaa. Jabuuti haddaad soo weerarayso, welcome, intaa inay tiraabahe shacabkeedu loo garab istaagi laha. Laakiin may odhan. Waxa weeyaan waxaa lay mashaakilkaa laynoogu soo koriyey Jigjiga iyo Jabuuti ayaa laynoo soo xawilay. Weliba waxaa dheer faal iyo balaayaa dheer kale oo ayaamaha Ilaahay la kala eegayo oo nimankaasi ilaa ay faaliyaan tallaabo ma qaadaan. Dee kuwan Maxamed Casna faalka waa ku garanayaan ban malaynaya, maca faal baa ku jira iyo ayaamo laynoo eegayo. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, joojiya buuggaa iyo qaladkaa laynagu wado ee ninkaa ay xukumaan ee aan maatida ah ee fursadda helay ka joojiya. Gadabursina ka qabta, Somalilandna ka qabta, buuggana naga qabta haddaa inuu wax kala garanaysaan.
Ibraahimow, miyaanu dalka joogin mas-uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey ee gobolka Awdal u dhashay, Maxamed Cali, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland?
Fataaxow, dalka ma joogo oo sida igu maqaalaha Ingiriis ku joogay. Khilaaf yaro gudahoodiina waa jiray isaga iyo Ciro, laakiin arrintaa way ka wada socdaan. Waxaan ogahay inuu khadka ugu jiray wasiirada iyo odayaasha Gadabuursi, uu lahaa hebel intaasi, hebel intaasi, oo uu talada wax ku leeyahay. Dee nimankana niman isdhaama marka horeba maahayn, dadkuma dee fahansanayn malaae. Niman laynoo soo naqeeyey weeyaanoo nin nin dhaama kuma jiro. Gadabuursi lagama waayin dee nin Ciro kaabo oo haddii maxay isagu jilicsan yahay, dee nin kaaba lagama waayana, boqolaal baa laga heli lahaa aqoon-yahana. Waxaa laynoogu soo naqeeyey dee waa in la isla ambado oo lagu shaqaystaa laynagu soo naqeeyey labada nin. Marka wuu la og yahay wax walba, tallaabo kasta uu qaaday waa la og yahay, waanay ku wada socdaan. Wixii shalay uu inoo sheegayo ahaa Ceergaaba ka soo qabanayaana, dee lacag loo dhigin buu Ceergaabiyo barina la tegey shalay uu dadka odayaasha siisiinayay, uu ku laalushayay, caqli iyo talo uu hayay ma jira, sacab been baa loo garaacay, ma garat? Hadduu caqli leeyahay dee xeerkaa Ciise ee Soomaaliya ku qoran tahay ee Seylac maxay leeyahay waa Soomaaliya, dee ayuu joojin lahaa oo kula garaqsan lahaa oo deegaankiisa ku badbaadin lahaa iyo dalkaba. Marka waa isma dhaamaan, wax isdhaamo meeshan mari maayo. Waxaa laga sheegayey inuu Cirra la hadlay Mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali oo maxay dee ku-xigeen madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday dalka, ragga deegaanka kasoo jeedana ah, oo ku yidhi la xalli. Dee maxaan kula xalliyaa buu ku yidhi, mashaakilka adaan sameeyey, wixii aad joojisay baad haddana fasaxday, maxaan kula xalliyaa? Ka dabaala caashaqa Anu maxaan kula xallin karaa buuri? Ma nin meel kale laga soo amraya baan xallin karaa dhibkiisa? Mashaakilku markuu adiga kaa yimaado ee adiga wax kugu dhaco maqaadira ay noqoto ayaa lagula xallin karaa. Marka laakiin dal kale oo kaagi ahayn lagaa soo amrayo, dee xallin uma baahna. Waa inaad adigu isxallisaa oo amarka lagaa soo siinaya bannaanka joojisaa. Intaasuu ku yidhi.
Ibraahim, oo imika shaqaaqadan dhacday maxaad ku talin lahayd?
Cabdifataax Qallow, xalka waxaan u arkaa taladuna ay tahay iyadoo Ciro laga joojiyo buuggaa iyo xeerkaa iyo amarkaa uu soo siinayo in Cagjar iyo in Cumar Geelle ayaan xal u arkaa, oo reer Somaliland dhan isu taagan oo garab istaagan Gadabuursi ayaan xal u arkaa. In la yidhaha jooji waxaad waddo ayaan xal u arkaa. Haldoorka iyo qurbajoogga reer Gadabuursi ee gudaha iyo dibaddaba jooga ee Daahir Riyaale iyo Cabdiraxmaan oo Cali iyo ugu sarreeyaanna ha ka hadlaan baan leeyahay arrintan. Waxay yidhahdaan jooji oo ha ka badheedhaan. Reer Somaliland kalena ha garab istaagaan baan leeyahay. Boorama waxa ku dhacaya dowlad la'aan baa ku dhacday. Saddex dowladood baa maanta maxay day kuwaa fidnada wadaa ay dabada geliyeen, waa Jabuuti iyo Cagjar iyo Ciro. Kuwana ciday taagan yihin. Shacabka ha garab istaaga baan leeyahay. Buuggaas ha la joojiyo. Taasaa dawadeena ku jirtaa, nabadeena ku jirtaa, mashaqadeena kaga badbaadayna. Haddii kale khasaare kalena dalku u gelayaa oo saameeya dalkoo dhan. Maxay day galbeedna waa la waayi doonaa sidii loo waayey bari. Marka xalkan labalabayn ma leh, waa in la joojiyo, waa in ninkaa dalka laga qabto la ambaday ee sanadka kula ambaday oo aan la daawan. Wuxuu adeegsanayaa awood iyo lacag, midna waxba ku socon maayaan. Laaluush iyo xabad buu adeegsanaya. Ma yamshi yaakhi, xal kaloon kaa ahayni in laga joojiyo mooyaane ma jiro. Ninka ogitaha inoo sheego. Waxaan xal u arkaa in la joojiyo kasokow in labada barasaabba la bedelo, ninka u dhashay Burco ee barasaabka ka ah Awdal iyo ninka u dhashay maxay day Ciise ee barasaabka ka ah gobolka Sare. Labadaaba in la bedelaana waa xal. Iminka la bedelo daway noqonayaan. Labadaa in la bedelo iyo buuggaa in la joojiyo oo weerarka Jabuuti loo diyaar garoobo ayaa xalku noqonaya. Ninkii intaa xal ka duwan haya dee ummadda hala wadaago, haw sheego.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan oo maanta waraysi gaara naga siiyey xaaladaha ka taagan magaalada Boorame ee gobolka Awdal ee nafta iyo maalkaba lagu waayey. Waxaan ugu ducaynaynaa dhammaan walaalaha iyo degan magaalada Boorame Ilaahay inuu shaqaaqadan ka damiyo, intii dhimatay inuu Ilaahay dembiyooda ka cafiyo, inta dhaawacanna in Ilaahay u boogadhayo oo xaaladii nabadda iyo bashbashta iyo barwaaqada waddankeena lagu soo celiyo. Dhammaan wax kastoo ka dhaca Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteen buu ina saameynayaa. Walaalayaal, waan idin garab taagannahay. Walaalayaal, keligii ma tihiin. Ilaahayna waddankeenna haynoo xafdiyo. Dhegaystayaal, like iyo subscribe-ka hanaga iloobina. Barnaamijkani wuxuu ahaa waraysi gaara oo idiin soo daynaysa shabakadda Blueprint. Mar labaad magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Waa inooyo kulan dambe.